Dowladda UK ayaa digniin adag u dirtay muwaadiniinteeda u safraya magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa. Fariimo ayaana la dhigay eeraboorada caalamiga ee duulimaadyadu ay ka baxaan. Boodhadh ayaa qaarkood lagu dhejiyey oo boodhadh waaweyn ayaa lagu dhejiyey fariimaha la doonayo in ay dadka u safraya ama muwaadiniinta reer UK ee u safraya magaalooyinkaasi Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa in ay raacaan. Boodhadh waaweyn ayaa garoomada dhexdooda lagu dhejiyey. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna baraha bulshada aad ayaa loo hadalhayay. Fariimaha UK ay dhejisay ayaa kusoo aadaya xilli maamulada Puntland iyo Somaliland ay diideen dhaqangelinta qaadashada fiisaha dalkugalka iyo fiisaaga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay, islamarkaana muwaadiniintooda ay uga digeen qaadashada fiisaha dalkugalka ee fiisaga loo yaqaano. Weliba gaar ahaan Somaliland ayaa iyadu dhankeeda waxay sheegtay in dadka soo qaato e fiisaga ama fiisaha dalkugalka Soomaaliya in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Dhanka kale, Somaliland waxay horey u sheegeen in fiisaha dalkugalka Somaliland laga heli karo UK, Turkey, Maraykan, Kenya, Etoobiya iyo weliba Taiwan, halkaana ay muwaadiniintoodu ay fiisa dalkugala ka qaadan karaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Fariintanse maxay uga dhigan tahay maamulka Somaliland? Hawada Soomaaliya yaa maamula? Somaliland amarkeedii 11-ka bisha November ayuu dhaqan gelayaa ay lahaayeen diyaaradaha ay la hadlayeen, ma dhaqan galay? Hawada Soomaaliya maanta waa sidee? Maxayse dhinaca kaleeto Puntland ka tiri fariimahan caalamiga ee markaasi wadamadii waaweynaa ay dhigeen garoomadooda? Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu weyn waxay ahayd maamulidda hawada Soomaaliya oo ay isku haysteen dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Somaliland, oo ayagu qaadacay oo sheegay in aysan u hoggaansamaynin awaamirta dowladda ee la xidhiidha fiisayaasha dalkugalka iyo weliba habraaca dadka u soo dhoofaya iyo kuwa ka dhoofaya Soomaaliya. Puntland horey bay u diiday iyadu dhinaceeda, waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha ay bixin doonto fiisaha dalkugalka oo on arrival uu yahay, oo garoomada gudahooda lagu siin doono fiisaha dadka imaanahaya, deganaanshaha sidoo kaleetona iyagu ay bixin doonaan, dadka bad iyo bari iyo weliba cir ka soo galana aysan qusaynin fiisaha ay wataan ee e fiisaga, hadday wataanna ku kale in laga qaadi doono oo markaasi lacagtii ay bixin doonaan, fiisa dalkugalana la siin doono. Dhinaca Somaliland dhinacooda iyagana waxay sheegeen inaysan qusaynin fiisaha dalkugalka Soomaaliya e fiisaga, islamarkaana muwaadiniintoodu aysan qaadan karin, aysan waxa weeye ciddii kusoo gashana Somaliland kusoo gashana tallaabo sharciya laga qaadi doono, garoomadoodana e visa markaasi aan laga ogolayn amaba fiisa dalkugala aan lagu soo geli karin. Waxay sidoo kaleeto la hadleen diyaaradaha qaar ka mid ah, sida lagu baahiyey muuqaal ay ku sheegeen markaasi inay si toosa ula hadlahayeen diyaaradaha duulimaadyada ku taga ama diyaaradaha markaasi ka dega Hargeysa iyo Berbera. Waxa ay uga digeen inaysan e visa dadkooda lagu xidhin. Waxaa dhinaca kaleeto ay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in uusan qusaynin fiisaha dalkugalka, muwaadiniintooduna fiisa dalkugala oo Somaliland ay leedahay ay ka qaadan karaan wadamada Turkey, UK, Maraykan, Etoobiya, Kenya iyo Taiwan, intaaba inay ka heli karaan fiisa dalkugala oo markaasi Somaliland ay leedahay oo aan loo baahnayn e visaga Soomaaliya dalkugalka aan loo baahnayn. Haddaba intaa markay dhacday, dowladdii UK ee weliba ay sida weyn maamuladu ay ugu dhaadanahayeen, ay isku haleynayeen, baaba war soo saartayba. Fariimo iyo weliba boodhar baa lagu soo dhejiyey. Boodharka entryga meelaha laga galo boodhar baa lagu soo dhejiyey, boodhar waaweyn oo fariimo xumbaarsan ayaa lagu soo dhejiyey oo markaasi garoomada caalamiga ah ee UK baa lagu soo dhejiyey. Boodharka waxaa ku qoran "Travel notice, visa requirements, passenger traveling to Hargeysa, Somaliland, Muqdisho, Somalia, Garowe must hold," bay dheheen, "a valid visa period to," baa kuleeyahay, waxa weye departure, inay waxa weeye ay qaataan baa la yidhi. Waxaa khasaba inay qaataan fiisaha, inay qaataan. Linkigii baa loo soo dhigay, xataa linkigii ayaa loo soo dhigay. Waxay leeyihiin oo kale hoose ay ku dheheen "Will not be accepted," bay dheheen, "for travel for travel," bay dheheen, Oo aan wadanin e-visa aan wadanin marna lama aqbalayo. Linkiibaa hoos loo dhigay, dadkan waxaa laleeyahay habraaca saxda mara. Kadib markii muran uu imaado, hawadii laysku qaqabsado, sheekadii waxa weeye meel walba gaadhay oo safiiro loo dirdiray oo codsiyo ay direen maamulada oo ay xoogaa codsanayaan anaga e-visa ayaana lagu xidhaya bro oo dadkii lagu xanibaya garoomadii oy rafaadeen oo wareer u dhacay. Boodhadh baa loogu soo dhejiyey, boodhadh. Ilaan fariin loo diriyo hadal waa aqbali waayeen. Boodhadh dadka waxaa layidhi procedureka raaca baa layidhi, halkaa raaca baa layidhi. Ma aqbalayna bay dhaheen fiisa la'aan iyo fiisa la'aan Soomaaliya garoomadanada lagama baxayo oo loogama baxayo wadama waxa weeye magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo weliba Hargeysa. Saddexda magaalo ayay duulimaadyada caalamiga internationalka ay ka degaan. Marka raalli ahaada baa lagu yidhi. Xaalku waa adkaaday. Marka hadda boodhar ba hadday marayso boodh in la iskugu dhajiyo, micnaheedu waxay ka turjumaysaa in uu dhaqan galay amarkii dowladda federaalka ee ahaa e-visaga iyo weliba maamulidda hawada iyo cidda xaqa u leh inay maamusho. Waryaxaal, hawada hadda waxaa maamulaysa Soomaaliya oo si buuxda u maamulaysa. Ma jiro wax interruptiona amaba wax khatara oo hawada Soomaaliya ku jirta ma jiro. Awaamirtii Somaliland ay soo saareen ee la xidhiidhay in diyaaraduhu ay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxaysa hay-adda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa si hadalka u dhigeene, meesha ayay ka baxday. Waxaa si buuxda hawada Soomaaliya u kontarooleysa, u maamulaysa, gacanta ugu haysa hay-adda civil aviation ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa oo maamulaysa. Marka qoladii kale ee wax sheegsheeganayay, maamuladii diidanaa, dee badda wixii kasoo gala hadday istaamkii hore ay haysteen jug uga siinaya waa baab kale. Laakiin hawada ma jiro maanta iyo shalayba oo amarkii Somaliland ahaa, ma jiro hal diyaarad oo waxa weeye soo qaaday dad aan wadanin e-visa. Waa xog ururin iyo xaqiiqooyin dhab ah oo la xidhiidha maamulista hawada Soomaaliya. Hawadii marka sidaas ayay noqotay. Amarkii ka soo baxay dhinacyada maamulada ee annaga waxa weeye dadkaanada annaga qaadayna. Puntland horta iyadu way cadaysatay warkeedoo kuwii e-visaga watay kumayn qabsanin oo ma aysan xidhine, fiise kale qaatoo lacagtana siiya unbay dheheen. Lacago kale ay ka qaateen garoonka Boosaaso. Markay saa uga soo degeen waxaa la yidhahaye noo xisaabiya, noo xisaabiya, bixiya, bixiya, intaanadina bixiya, inta dowlad maad bixisan, annagana intaanada bixiya baa la yidhi. Waxyaabaha la yaab kale wey, waa isbaaro caadi. Dadka badda kasoo gala iyo meelaha kasoo galana dee sidaas lamid annagu waxay dheheen waxa annaga waan ka qaadanaynaa, annagu waxaana gama gelin baa la $60 ee Soomaaliya ay qaadanayso waxaana gama gelin, annagana waxaanadoo baan ka reebanaynaa baa layidhi. Fiise kalena waan ugu garcaynaa, jug baan wase, haddii kale kuwa wataha ku filaado, annagu lacagta waan ka reebaynaa. Marka Puntland warkeedu waa cadi, laakiin Somaliland iyadu waxay tiri hawada annada annagaa maamulana, qalab casriyana waan keensanay, halow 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 intay calaamado saarteen. Marka wixii oo dhan isku soo duuduub meesha ayay ka baxeen. Hawada Soomaaliyana maanta waa safe. Dowladda federaalkana waxaa u dhaqangalay amarkeedii ahaa dhaqangelinta e-visaga ayaa u dhaqangalay. 27-da bishana waxaaba soo socdaba nidaamkii cusbaa ee ITA ayaa soo socda. ITA waa ka saameyn badan yahay nidaamkan e-visaga ee hadda muranka badan dhaliye la isku haysto, waaba kasii daran yahayba. Wadamadan hadda waxa weeye ay Somaliland tiri e-visa baa laga heli karaa oo Somaliland waa wadamada hadda saaxiibka ugu dhow ah Soomaaliya, oo ayadana suurtagal ma noqonayso. Ma jiro hal wadan oo ku xadgudbi kara hawada Soomaaliya oo xadgudub samayn kara, sababtoo wadan walba wuxuu dhowrayaa qawaaniinka caalamiga iyo sidoo kaleeto madax banaanida waxa weeye dhuleed, xuduudeed ee hawe ee Soomaaliya ee dhinac walba ayuu tixgelinayaa. Marka isku soo duuduub, hawadii halkaas ayay hadda ku dambeysay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.